Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. See leeyahay asxaabta YouTube-ka igu xiran, dhammaantiin see tihiin? Maanta muuqaalkeena routine waaye. Waa ka routinekeena maanta wuxuu ka bilaabantay halkan, musqusho ka bilaabantay. Musqushaan soo galay subaxdii early waaye. Then waxaa waaye, yes, horta haddii oo ka heshaan, maxaa la dhihi jiray, routine, waa idin soo badinaa routine. Waa markii ugu horeysay aan routine duuwayo. Marka waxaa waaye, waa kan subaxdii. So marka hadda waa kan, maxaa la dhihi jiray, gacmaha soo dhaqanaa. Then waxaa waaye horta kuwa cadeysanaa. Aniga horta intaadan quraac cunin dadka waxaan ka mid ahay horta kuwa cadeysta. Dad qaar waxaa jira ayagoo yacni cadeysan inay quraac cunaan, laakiin aniga subaxdii markaan soo kaco waan cadeystaa. Yes, marka waxaa waaye hadda gacmaha iska sii dhaqanaa. Gacmaha markaan iska sii dhaqdo waan sii cadeysanaa, kadibna waxaa sii quweysanaa. Waaba isla arkeynaa. Yes, waa kay salaada liguma laha hadda, iska fahma, iska fahma. Hadda waa kan cadayga ayaan soo dhaqaa. Horta an dadka waxaa ka mid tahay ko marka intaan cadeysan horta cadaygayga waa in aan biyo kulul aan ku dhaqaa. So marka cadayga ayaa hadda waxaa waaye bahashaan soo marinaa bumaatada, and then waa cadeysanaa. Runtii uma baranin in kaamira hortada aan ku cadeysto, uncomfortable aan dareemaye. So marka yes, waxa waaye the struggle is real maa la dhihi jiray. Marka waxaa waaye waa se cadeysanooya, wax yar un baan duway because ma awoodo inaan anoo cadeysana dhan duway, comfortable kuma iisan. Cadeyga soo dhaqday, caday markaa soo dhaqday cadayga, and then intaan aniga oo musqusha aan ku jiro cadayga halkaas ayaan dhigtaa because in oo wax yar oo yara qalasho. Kadib waxaa geedkiisa ayaan geliyaa. Awalka hore waxaan isticmaali jiray cadayga oo wax ahayd electric ah, oo maxaa la dhihi jiray, electroniga ah, midka mashiinka isticmaali jiray. Midka mashiinka ah waxaan iska dhaafay marka oo biraha aniga aan soo xirtay ahayd. So markaad biraha laakiin iguma jiro. Yes, marka maxaa la dhihi jiray, saas waaye. Hadda waa kan skincareada soo diyaarinaa. Skincareada simple waaye because hadda aniga stageka koowaad maraya skinkeyga ah, skinka horta in la dejiyo. Inkastoo haaro ay hadda igu taal wejigeyga, haarahaas waxay noqonaysaa skinkeyga in aan dejiyo. Markaad waa kan skincareadan soo diyaarinaa. Yes, marka skincareadii markaas sii diyaariyey, haddana qubeyskan soo diyaarinaa. Kan waxaa waaye intiim waaye, hoosta lagu sii dhaqaa of course. Kana waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, waa waad ujeedaan qubayska waaye, shaambada lagu qubeysanayo. Saliidan waxay kaa ilaalinaysaa korka inuu qaleel ka jeexjeexmo, qaleelka iyo waxaasoo kaa ilaalinaa. Waa shower oil waaye. Kadib waxaa timaha maanta iska soo dhaqanaa. Timaha maxaa la dhihi jiray, waa kuwaay, yacni timaha iska soo dhaqanaa. Just aniga markaas waxaan iska jecel timahayga inaa oo nadiif ahaado, ama maxaa la dhihi jiray, fasax aan ku jiro ama aanan ku jiraanin. So marka yes, marka waxaa waaye waa kan gloveskii aan idin sheegayay. Kan waaye gloveskaneeti waad ujeedaan iyo geedkiisa kan loo qubeysanayo waaye oo jirka wasaqda dhan kaa bixinayo. Waa kan halka waxaan kusoo diyaarsay barfuunadeeda Valentino iyo body mist Victoria's Secret, deodorant Nivea iyo maxaa la dhihi jiray, body creamka Nivea ama body lotionka. So marka intaan waaye. Kadib waxaa waaye halkan waxaan rabay in muuqaal aan idinka diyaariyo skincarada anoo sameysanayo, laakiin telefoonka ayaa damay, iga sii damay telefoonka. Aad waxay noqon telefoonka inaan geliyo. Yes, so marka aan skincareka markaasaan usii sameysto, waa kan hadda skincarada markaasaan usii sameysto, aan quweysto. Then intaan skincarada aanan dhammaystirin oo moisturizer iyo waxaas aanan marin iyo sunscreen aanan marinin, waxaan sameeyaa waxaa waaye mask ayaan mariyaa. Okay, marka faceka aniga dhaqdaba mask ayaan mariyaa. So marka maskigan waa huruud waaye, huruud iyo turmeric waaye. Waa maski gold mask waaye, maski dahabiga ah. Dhammaan maxaan dhihi jiray wixii hadda finan iyo maxaan dhihi jiray haarhaare iyo waxaas wuu kaa bixinaa. Anin haarhaarihii iyo wixii ayaa waxaa waaye la daala dhacooya hadda. So marka waa iga sii bixinaysaa. Haddana halkan waxaa biyaha aan kusoo cabay subaxdii. Waxaan jeclahay biyaha inaan cabo, biyo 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 muhiim ah biyaha. Kadib waxaa quraacaan sameysanaa. Quraac waxaa waaye xabad waxaan ka sameysanaa oo maxaa la dhihi jiray baradho iyo ukunta. Ukunta noocaas ayaan jeclahay, nooca hadda idin tusiyey. Ukuntaas waa ukuntii Soomaaliya oo kale ayay maxaa la dhihi jiray tahay. Waa ukuntii laga keenay Maxaa la dhihi jiray, moorada, maxay ahayd moorada oo doorada ah. Iyo so marka waxaa baradhadan soo jarjaraa. Baradhadan waxaan jeclahay in kushiinka iyo nadiif ii noqoto inta badan ayaan jeclahay. So marka yes, marka waxaa waaye saas waaye. Marka hadda waa kan baradhadii aan soo jarjarayaa. Baradhadii markaan soo jarjaro, yes, marka saas waaye. Kule mashiinkan alaaba igu sii jirjirtay hadda xalay mashiinka alaabta ku dar waa ka seexday. Zan waxaa mashiinkiin alaabta soo bibixiyo. Kule haddii inta aan ka gaaro waan ka gaaro, intaan ka gaarno kushiinkana sii dhigaa. Markaa imaado alaabta kale abostaareena aa xareena. Marka yes, marka hadda waxaa baradhadii soo jarjaraa. Baradhada waxaa maanta baradha iyo ukun, xabad baradho iyo xabad ukun. Yes, marka waxaa waaye baradhadii iska soo jarjaraa. Zan waxaa waaye meeshan wixii oo yara maxaa la wax taalo wasaq wasaq yaan isla marka inaan ka leexiyo waaye, haddii kale hawsha an la iyo buuxsamay soomaha dhow haddaa imaado. So marka waxaan soo hilmaamay waxaa waaye cusbo. Cusbadaan soo qaatay, hadda cusbadaan kusii darayaa. Waad ujeedin, cusbo yar eh iyo saliid oo yar eh ayaa lagu daraa, ma fahanteen? Yes, marka waa iska fududahay. Basically waa quraac iska maxaa la dhihi jiray balance ah oo yep. Hadda waxaan soo hilmaamay kanaan soo hilmaamay, basalaa soo hilmaamay. Marka basashii waxaa waaye wax yar un ayaan basalka isticmaalaa. EBS aan qabaa ama IBS. Marka maxaa la dhihi jiray, yes, marka way isi dhibeysaa aniga basasha. Marka basal gobol yar un ba ayaan isticmaalaya, wax badan ma isticmaalaya. Basically maxaa la dhihi jiray, basashii baradhadii horta kow ayaan isku saaraa. Marka iyada huursato markaas wax ku darsadaa aniga ukunta. Hadii kale baradhada ceerin aan baradha ceerin ma cuni karo xaqiiqatan. Xaqiiqatan baradha ceerin aniga baradhada aan si fiican waa inay u bislaataa. Waana waa arkay baradhada markay si fiican u bislaato markaas ayay macaan noqotaa. So marka intaan ayaa hadda dabka isku saarayaa, waa soo daboolay. Zana dab aad u gaawan ayaa maxaa la dhihi jiray waxaana intaan waxyaalo kale aan ka sameynayo. Of course hadda waa kan baradhadii sahal markay noqotay, xabad ukuna kusoo jebinaa. Of course hal gacan wax ku duwa, hal gacan howl ku sameeya waxaa waaye. Laakiinse yes, muuqaalkan horta ii share gareeya, share iyo sii dhaha muuqaaladaneeti aniga aan soo geliyo. Asxaabta aad iyo aad umahadsantiin. Halkana waa kan biyihii haddan sii cabaya. Horta 1 litir biyo waa inaa cabaa subaxdii, tartartiibka kis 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 waa inaa u cabaa biyaha. Marka iyo qarahaneti waa la soo jibiyey ahayd. Aniga waxaan jeclahay subaxdii inaa aniga markaasiti aan cabo cabitaan oo fresh ah markaas aniga shiitay. Inta Snapchat igala socdo way taqaanaa. Inta badan waxaan cabaa maxaa la dhihi jiray appelsiin ama maxaa la dhihi jiray burtuqaalka iska sii shiitaa iyo karootada. Waa aad u jeclay karootada. Soo marka laakiinse shalay waxaan arkay qaro ayaan arkay oo raqiis laga soo dhigay. Why not ayaan dhahay, wixii raqiis eh haddii la soo jebiyey. Yes, soo marka maxaa la dhihi jiray qarahan soo iibiyey. Qarahan aad u weyn yahay. Soo marka waxaa waqti in badan ayay maxaa la dhihi ii haynaysaa runtii. Soo marka maalmo 3 maalin meelahaasaytii. Marka waxaa qarihii waa kan gobolkana soo jarjar. Gobolkan weliba half ayaan ka jaraa because half un ayaan rabaa hadda inaan sameysto. Halfkaasaytina soo maanta quraacdii markaan sii cabo, haddana maxaan dhihi jiray hadhow cashadii oo kale markaas waa sii cabaa haddan. Yes, marka waxaa waaye inkastoo hadda frinjeerkayga oo igu sii jiro cabitaan kaloo maxaa la dhihi jiray asagana oo waxa waaye oo sii yara dhaci rabto. Marka cabitaankaas horta inaa cabo waaye hadhow markaan imaado oo qadada cabitaankaada sii cabaa. Marka kan waxay noqonaysaa berito xitaa inaa ku quraacdo oo maxaa la dhihi jiray oo juicekan. So marka qaraha waa kan hadda mashiinkan ayaan qabaa, mashiinkaniti oo wax shiidayso juiceka waa fresh juice oo shiid ayuu shiida kaar iska araan ku dhaq qashinka gadaal uga bixinaysaa. Waa kan mashiinkaniti hadda kistan yar ayaan soo shiitay because aad u degdegsanahay xaqiiqatan. Marka hadda waa kan. Yes, ana quraacdii sameynaya ayaa maaskii hor kasii xirtay, kasii marsaday. Arrintan waxaa la dhahaa double maxay ahayd multitasking ay arrintan afaarahana la dhahaa, yacni wixii in hal mar aa isku sameysid. Yes, hadda waa kan cabitaankii aan soo shubtay, cabitaan qaro. Ani waan jeclaa cabitaan qaro, fresh waaye, kaal iska arag waaye. Yes, macaana wuu ahaa xaqiiqatan. Yes, haddana waa kan cuntadii, waxaan cuntadii waa kan, quraacdii waa kan. Yes, quraacdii, ukuntii iyo baradhadii oo si fiican isku dhex saan oo kale aan jeclahay ani, saan oo kale ay aniga jeclahay. Ukun iyo baradho haday igu casuumaysid subaxdii quraac Kanna ii samee oo saan igu samee. Marka xabad rooti oo, maxaa la dhihi jiray, qamadi ah ayaa waxaan soo gashtay geedka oo toastiga soo gashtay oo rootiga lagu toast gareeyo, lagu kululeeyo, yes, ama lagu duwaba. So marka hadda waxaa waye cuntadii quraacdii ayaan cunaa. Cuntada aad u macaan u ah xaqiiqatan, maasha Allah. So marka hadda waa kan, waan soo diyaariyey. Inta maxaa la dhihi jiray, waxaan rabaa inaan si idin soo duwo, laakiin mobilka ayaa dabka wax yar igu jirto. Marka waxaan is dhahay inta iska diyaar is diyaarinaysa mobilka dabka gasho. Marka waa kan maanta saana outfitka saana, maxaa la dhihi jiray, ku labistay maanta. Waa, maxaa la dhihi jiray, dhammaan blackaan ka dhigtay, goona black, suun black eh iyo, maxaa la blazer black eh iyo fanaanad yar hoos ee black eh, laakiin qamaarka waxaan ka dhigtay beige aan ka dhigtay. Marka beige iyo black waaye. Body mistiga Victoria's Secret wax yar isku soo buufiyey. Then waxaa hadda faruuryahaniti ayaan waxaa marsanaa, maxaa la dhihi jiray, geedkaniti. Ani badanaa Vaseline isticmaala, Vaselinka ayaana tip top eh xaqiiqatan, yes. So marka Vaselinkaasi marsaday, shaqa usii socdaa. Hadda waa kan boorsadaaniti kusoo majargeeyay dharkaaniti, yes. Marka waxaa boorsadeeda oo maalinlaha saacadda iga sii harsana dhawee, saacaddii ayaan soo xirtay. And then saacaddii markaa aniga soo xirtay, hadda waxaa banaanka sii aadaa, shaqadan usii socdaa. Marka waxaa muuqaalkaniti meel fog ii gaarsiiya, fadna fadna meel fog ii gaarsiiya muuqaaladan muuqaaladeeda. Marka haddaa muuqaal routine aa rabtina iisoo sheega, okay, yes. Marka hadda waan soo baxay, yes. Blazeradaaniti waa in kor waxaan rabaa in oo laga sii jaro oo lagu ekeysiiyo garbaheyga. Blazerada dadka oo petiteyaalka yar gaagaaban, waxaa blazer oo like ama dhar la-eg inta badan ma yaalo. So marka yes, laakiin dharka inta badan anaa yaryareysta oo sharqaan geysta. Marka blazerada hadda inaan sharqaan geeyo, sharqaan wanaagsan aan soo raadina oo blazerada oo iga sii haleynin. So marka hadda waa kan shaqadii usii socdaa, yes. Meeshan dhismaa lagu hayaa xaqiiqatan. Marka hadda shaqadii ayaan imaaday. Shaqadii markaan imaaday, and then waxaa waaye albaabkaan soo xiraa. Albaabka markaan soo xiro, shaqadeedi waa kan. Inkastoo waxaa waxyaalo fara badan, maxaa la dhihi jiray, masoo duubayo. So marka maxaa la dhihi jiray, just waxaa waaye wixii markaasiti oo muhiimka ah. Marka hadda waxaa shaqadeeda ayaan gudanayaa. Marka horta muuqaaladeeda waxaa si fiican ii share gareeya, fadlan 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 ii share gareeya. Routine haddaa jeceshiina waa idin soo duubaa. Marka hadda waxaa waaye shaqada kadib waxaan rabaa meesha codeynta inaan aado, oo maanta waa maalintii ugu dambeeyay la codeynayo wadankan. Waxaa ka socdo doorasha ka socdo oo la codeynayo xisbiga 40 sano soo socda qaban doono wadankaniti. Marka maanta waa maalintii ugu dambeeyay. So marka shaqada markaan sii dhameeyo, inaan, maxaa la dhihi jiray, xagga aan soo maro waaye meesha codeynta ah, anigana codkeyga aniga aan dhiibto, yes. Qofka markuu oo, maxaa la dhihi jiray, cod uu leeyahay, codkiisa inuu dhiibtaa wanaagsan oo cod dhiibi karo. So markaa shaqadii markaan kasoo dhamaaday, hadda waxaan rabaa meesha codeynta inaa aniga aan maro. Dan banaanka waxaa waaye ayaan usii baxayaa. Marka banaanka usii baxo, meesha laga codeynayo soo raadinaa, meesha laga codeynayo soo raadinaa, laakiin waqti ayaan haysta xaqiiqatan. Marka waxaa 3 saacadood haysta, kadib way xirmaysaa codeynta. Marka meeshana laigu tilmaamay, meeshana la dhahay, meeshana lagu codeynaa. Then meeshii ayaan raadinayaa. Sidoo kale asxaabay, fadlan hadda muuqaalkaneeti like ii saar. Like waxay iga caawinaysaa in muuqaalada hore u maro. Like ii saar. Hadda ay cusubtan subscribe un ii taawo, subscribe ii taawo, like-na ii saar, commentina hoos kusoo qor wixii tale iyo tusaale ah, hoosan kuda sheekeysanaynaa. Hadda waxaa meeshaan soo galay. Meesha waxaa la dhahay meeshaan inta maba ahaba, waa laga kaleexiyay, meel kalea loo wareejiyay. So marka haddana meeshaan kasoo baxay, then waxaa hadda meeshaan raadinoyaa meesha codeynta ah. Iskuul halkan iyo dhow waxaa la iskuulkaas hita ayaa meeshaas lagu codeynaa, meeshaas loo wareejiyay codeynta. Maanta waa maalintii ugu dambeeyay codeynta eh. So marka caawaa la tirinaya codadka. Marka qofkii ku guuleysta caawaa la ogaanaya, ama xisbiga 40 sano, 40 sano soo socda ee na maamulayo, yes. Marka hadda waa kan meesha codeynta imaaday, waan codeynayaa. Xisbigii markaas aniga oo markaas aan u arko ayaan usii codeynaa. Of course qof walba, yacni qof walba wax un buu codeynayaa, soo mahan? Yes, qof walba codkiisana way wanaagsan tahay. So marka hadda waa kasoo dhamaaday, hadda xaafadda usii socdaa. And then magaaladeeda yar waa tan, yes asxaabe.
Haddaad xiiseynaysidna inaa igala sii socotid dhanka Snapchatka, Snapchatkeyga halkanaa soo dhigaa. Snapchatkeyga waa Maya Said 17. So marka hadda waa kan, maxaa la dhihi jiray, xaafadii imaaday. Xaafadda mininkeyga bariiskaneeti firinjeerka igu jiray. Marka waxaa bariiskeyga ayaan soo shubanaa. Yes, yaa kaar iska arag, maasha Allah. So marka bariiskii markaan sii shubtay, then waxaa bariiskii, because qabow waaye bariiska, waa inaa sii jijibiyaa si fiican, waa inaa ukuleeyaa bariiska, wax qabow lama cuni karo. Bariiskii waa kan, si fiicana inaa usii jijibi waaye. Then bariiskaneeti markuu yara sii kululaado oo wax yar waxaa waaye oo qandac qandac noqoto, markaas waxaan rabaa inaan ku dhexgeliyo hilibkan. Hilibkan waxaa waaye waa hilib aniga aan sameeyey oo wax yaraa kasoo hertay oo wuxuu igu jiray meeshan aan dhehe ovenka. So markaa hilibkiyaa soo saartay. Then waxaa waaye halkan biyahan kusii caweeyaa. Alaabahan qaarkood kuwa aan ku quraacday iyo kuwa kaloo frinjeerka aniga aan kasoo bixiyey oo wax igu sii jirjirtay ayaa halkan yaala. Marka alaabaha waa inaan kala abastaareeya xaqiiqatan oo wixii aan sii yara dhaqdhaqaa. So marka waxaas dhan marka aniga aan cunteeyo, aan qadeeyo, ayaa alaabaha kala sii abastaareynaa. Yes, marka waxaa waaye saas waaye. Hadda waa kan, waxaa waaye meeshan koosta frinjeerka ka helay. Maanta frinjeerkeyga ayaa rabay inaa waxaa waaye si fiican aan usii, maxaa la dhihi jiray, hagaajiyo. So marka cuntooyinka yaryarka oo frinjeerka ku jiraan si yara sii cunaa, inta kale alaabaha kale dhan xaggee ay saaran yihiin. Alaabaha frinjeerka aan kasoo bixiyay waa inaa alaabahaas aan kala sii abastaareeyaa oo aan sii dhaqdhaqaa. Wixii u baahan dhaqmo waa inaan dhaqaa. So marka yes, marka waxaa hadda bariiskeyga sii cunaya. Waxaa waaye gaaja isii haysto, xaqiiqatan gaaja isii haysto. Marka waxaa waaye fadlan hadda intaba ila soo gaartay, fadlan waxaan kaa codsanaa like ii saar, commentina hoos igu soo qor, aan wada sheekeysano. Snapchatkan haddaa rabtid igala soco. Muuqaalkanna halkan ayaan kusoo xiri doonaa. Dhammaantiinna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.